Dhacdooyinka sida maalinlaha ugu dhaca caalamkoodii mid walbo ka mid ah waxay leedahay xiise gooni ah. Tanina kuma sii jirto maadaama ay taabanayso dadkoodil, khaasatan dumarka iyo dukaanleyda. Si guud, dooliga ama jiirka, hadba sidaa u taqaano, mid ka mid ah xayawaanada ay noo bannaan tahay dilkiisa. Sababtuna waa inuu isku darsada dhagar, xaasidnimo iyo maalmahan oo bilaabay isku dirnimo. Xaalkiisa in la dabar jaro mooye maaha mid aan la heshiin karno. Haddaba sheekada xiisaha leh ayaa ah in noolahan yar uu baajiyey safar duulimaad. Diyaaraddan ayaa kusoo duushay caasimadda Norway ee Oslo, iyadoona kusii jeeday magaalada Malaga ee dalka Spain. Dhacdadan ayaa shirkadda diyaaradaha ee Scandinavian Airlines ku tilmaamtay in mid ka mid ah rakaabkeedii saarnaa diyaaradda weel cunto watay laga dhex helay dooli, tanoo ku qasabtay in si degdeg ah diyaaradda ugu degto magaalada Copenhagen ee dalka Denmark, si aana safarka dib u dhac ugu yimaado. Diyaaradaha caalamka ayaa inta badan waxay leeyihiin habraacyo adag oo ka dhan ah dooliga. Ujeedada ay ugu dan leeyihiin ayaa siday uga hortegi lahaayeen xarkaha koronto ee diyaaraddu leedahay si uusan dooliga u ruugin. Kuna darso daawade, Soomaaliya markii la joogo dooliga wuxuu caqabad ku hayaa habnololeedkeena, isagoona waxyeelo u geysta agabka iyo cuntada inta badan aynu isticmaalno, sida raashinka iyo dharka. Midaas waxaa ka daran in dhibaatadiisu gaartay inuu ka qayb qaato isku dirka deriska, sababtoo waxaa la ogaaday shay qaali oo dooliga xaday sida dahabka oo kale in dadkii iska lahaa ay moodaan reeraha deriska ay qof ka mid ah ugu xaday, tanina keento colaadii isku dhac. Mana cadda sababta dooliga ugu dhib badan yahay xayawaanada asiga la midka ee ku nool goobaha dadku degan yahay. Haddaba adigina daawanaya, khasaare ugu badnaa noolahan yar kala kulanto, qaybta faalada noogu reeb.